Halkani oo ah gudaafadda degmada Togwajaale ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ay maanta si rasmiya ugu gubeen agab kala duwan oo wakhtigoodii dhammaaday ama dhacay, islamarkaasina ay ka soo ururiyeen goobaha caafimaadka iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee ku yaalla magaaladaasi Togwajaale. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, xogayaha fulinta dowladda hoose, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Togwajaale ayaa faahfaahin ka bixiyey agabkani, iyagoo sidoo kalena fariinu diray ganacsatada kala duwan ee degmadaasi Togwajaale.
Maan waxaanu halkan digniin uga diraynaa cid kasta oo expire haysa oo ka qarisa dowladda hoose ama aan u soo wargelin in ganaax ku dhici doono oonu tallaabo ka qaadi doono. Iminka alaabtaa barh bulshada noogu yeedhay oonu ka soo qaadnay, badhna annagaa ku qabannay oo ganaax baanu ku fulinay.
Waa siyaasadda xukuumadda madaxweynaha in dadka la ilaaliyo fayadhowrkooga. Hay'ad quality control u xil saaran, annaga ayaa lafteeda u xil saaran. Qofkii wax dambe lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
900-kaa ee kartoone halkaa ku gubanaya waxaa u badan dawooyin. Dee dawooyinka expirekaana haddii la isticmaalo, cudur baa laga qaadaya. Marka waxaa jira iyo sharaab fara badan oo iyaguna expire ayaa ku jira, ilaa 900 oo kartoon weeye. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inta ganacsatada ah ee ay alaabtoodu dhacday, wixii dhacay ee hayaan inay u keenaan waaxda fayadhowrka.
Waxaa iyaduna muhiima in la ogaado alaabtu marka ay dhacdo ee ay khaayisto waxay isku beddeshaa waa sun. Sun bay isku beddeshaa. Halkii awal la isticmaalayey ee nafaqa ahaan loo isticmaalayey ama dawa ahaan loo isticmaalayey ama qurxan ahaan loo isticmaalayey, jidhkii bani aadamka waxay u geysanaysaa dhibaato. Iibkeeda iyo ka ganacsigeeduna wuxuu noqonayaa xaaraan. Marka waxaa muhiima ganacsatadu inay ogaadaan ka ganacsiga waxyaabaha dhacay in ay ganacsigiina xalaasha idinka xaaraantinimaynayso, idinka wasakhaynayso, bulshadana aad u geysanaysaan dhib, cudur iyo xanuun iyo dhibaato. Waxaa muhiima markaa in arrintaa niyadda aad ku haysaan, lagana ilaaliyo ganacsatadiinna iyo dadkiinna walaalihiina, inaad ilaalisaan ammaankooda iyo caafimaadkooga iyo fayadhowrkooda.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.